Bismillahi raxmaan raxiim. Arday, waxaan kusoo jirnay casharkeenii arithmetic operations ahaa, barashada afarta xisaab fal baynu ku jirnay. Waan soo sharaxnay addition, subtraction, multiplication iyo division, inta waan soo sharaxnay. Waxaan marka qaadanaynaa oo aynana maanta kusii darnaa symbols baan iyaan soo sheegnay. Symbolska caanka waxaa kamid ah lahnay loo isticmaalo operationka la isticmaala, additionka calaamadaas la isticmaalaa, subtraction calaamadan la isticmaalaa, operationka multiplicationkana waa calaamadan baan soo dhahnay, inkastoo calaamadaha kale leedahay. Divisionkana calaamadan caanka lagu dhahay, inta kale inkastoo calaamadaha kalena ay leedahay noo keenay. Symbolka kale muhiimka ah ee lagaga baahan yahay inaad baratid inta adag ku jirto waxaa ka mid ah calaamadan iyadana symbolka noocan ah ee equal to, ayadana waa inaad fahanto. Tusaale, intan hadda ila isticmaalayno, saad arkaysaa, symbolka iyadana waa muhiim, oo wixii xaggan yaalay iyo wixii xaggan yaalay waxay sheegaysaa inay isla eg yihiin. Operation tanna waxaa la dhahaa operation baa la dhahaa, oo wixii ka shaqeynay labada nambar la isugu geeyey ka shaqeynaysa operation shaqada qabanaysa weeyaan. Sidaas daraaddeed calaamada iyadana symbolka waxaa la dhahaa equal baa iyadana la dhahaa. Sidaas daraaddeed saad arkaysaa, saddex oo lagu daray laba waxay la mid tahay shan baa la dhahaa, shan baa la dhahaa. Okay, waxaa kaloo muhiim ah iyadana inaad halkan fahantid, marka aan saddex lagu daray laba ila mid tahay meeqo? Shan bay ila mid tahay baa la dhahaa. Waxa soo baxo iyadana waxaa la dhahaa ku darka. Maxaa la dhahaa ku darka? Waxaa la dhahaa sum baa la dhahaa. Sum, sum wadarta weeyaan. Waxa inoo soo baxay waxaa la dhahaa laba shay markaan isku geyno waxa inoo soo baxo Ingiriis ahaan waxay noqonaysaa sum la dhahaa. Okay, laba shay markaan isu geyno, laba shay markaan kala jarno, subtraction, laba shay markii la kala jaro waxa inoo soo baxo iyadana waxaa la dhahaa difference baa la dhahaa, difference baa la dhahaa. Laba shay marka aynu isku dhufano, multiplication, waxa iyadana inoo soo baxo waxaa la dhahaa product baa la dhahaa, product, iyadana product baa la dhahaa. Laba shay markaynu isku qaybino waxa inoo soo baxo iyadana waxaa la dhahaa quotient baa la dhahaa, quotient. Iyadana waxaa la dhahaa quotient weeyaan. Sidaas daraaddeed waxaynu fahanaa calaamadan equal la dhaho, labada shay marka la isku daro waxa soo baxo waxaa la dhahaa baan dhahnay sum. Laba shay markii la kala jaro waxa soo baxana waxaa la dhahaa difference. Laba shay markii la isku dhufto waxa soo baxana waxaa weeye, laba shay markii la isku dhufto waxaa la dhahaa product. Laba shay markii la isku qaybiyo waxa soo baxana waxaa la dhahaa baan dhahnay quotient baa la dhahay, quotient. Ereyada waa muhiim weeye, la isticmaali doono, la fahantid weeye. Okay, waxaynu kale fahmaynaa wax la dhaho commutative. Commutative, commutative ayaan fahmaynaa. Commutative, commutative waa maxay? Maxaa la commutative waa maxay? Commutative waxaa weeye kala horumarin weeye, laba shay, laba tiro in la kala hormaro. Tusaale, halkan waxaan haystaa saddex lagu daray labaan dhahnay, inaan kala hormariyo numberkan iyo numberkan inaan kala hormariyo. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa addition to commutative may aqbali kartaa, miyaan kala hormari karaa? Waxaan dhahaynaa haa. Tusaale, macnaha waxay ka dhigan tahay haddii aan dhaho, saad arkaysid, saddex oo lagu daray labo, ama haddaan dhaho labo oo lagu daray saddex, wax farqi ooma dhexeeyo addition, isku daristu. Oo saddex lagu daray laba haddaan ku dhaho waxaa weye waa shan. Haddaan labo lagu daray saddex dhahana waxaa weeye iyadana waa shantii weeyaan. Sidaas daraaddeed commutative addition to wax dhiba kama jiro weeye, waa isku mid. Haddaa rabtid saddexda soo hormari kartaa, haddaa rabtidna labada soo hormari kartaa. Isku daristu isku mid weeyaan, answer isku midana siinaysaa. Sidaas si lamid waxaa ka mid ah multiplicationka ka mid ah, iyadana commutative bay inoo noqonaysaa, wax dhiba kama jiro. Oo waxay ka dhigan tahay haddaan dhaho shan lagu dhuftay saddex iyo haddaan saddexa soo hormariyo oo saddex lagu dhuftay shan ku dhaho, iyadana waa isku mid, oo waxaa weeye 15 unbay siinaysaa. Midkan doonaan soo horumarin karaa. Sidaas daraaddeed waxaan dhahaynaa addition iyo multiplication commutative-keenu waa commutative way inoo noqonaya, wax dhiba ku jiro. Yacnaha numberku waan kala hormarin karaa nambaradu, laakiin subtraction iyo division Iyadu ma ogolo wax la dhaho, ma ogolo commutative, lama kala horumarin karo. Oo macnaha waxay ka dhigan tahay haddaan dhaho shan laga jaray labo iyo laba laga jaray shan, farqi baa u dhexeeya, way kala duwan tahay, way kala duwan tahay, lama kala horumarin karo. Farqiga u dhexeeyo inooma soo baxayso saddex haddii la kala hormariyo. Sidaas daraaddeed commutative inooma noqonayso yaan dhahaynaa kala horumarin subtractionku. Sidaas si lamid ah, haddaan dhaho sideed oo loo qeybiyey labo iyo laba oo loo qeybiyey sideed, iyadana way kala duwan tahay oo iyadana farqi baa u dhexeeyo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay subtraction iyo division commutative ma noqdaan, lama kala horumarin karo tirooyinka weyn macnaha ay ka dhigan tahay subtraction iyo division. Okay, casharkeena maanta intaas ayaan kusoo kuleynaa. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.